Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, canaab gabay baryahan idinma saarayne, waana yiilayhe meelahee waa idiin turaye. Sida uu buugga madaxweynihii dhigaya qaamuusku, qarandumis waxaa loo yaqaan kaanshib garanayne, ama aan jaalle noojo ku darin baalaxooftadae. Aniguna haddaan qodobo iyo xarafya jiijiito, xeerna aan ka dhigo, sowqabyada lagu shaqay maayo, oo sow Maday iyo Cabdulla Guura xidhi maayo, Axmed Dheere sow geel shiraa uma fadwoo doono, Gaboosar inuu Mudug ka yimid nimankii ii sheegay, Ceerigaabo inay soo rareen waa u filayaaye. Taasna waa xariif aan doraad noqonnay saaxiibe. Bisle iyo Xuseenoo diraac dhaanta tumanaya iyo Cabdifitaax waa inay gabaga kaydsaane. Qoondada haweenkana Shamsan u warramayaaye. Nin weyn talida uu sheega waa lagu macaashaaye. 30 yeelkadeed xalay markaan fal hertii dhigaye, boqolkiiba hadday 10 helaan haw mashxaradaano. Cabdikuusi aniguna shirkaan soo xamanaynaaye. Kad iyo shuud shiftiyo kontarol ama sahaylaytin iyo koobi lagu qaado iyo erey la foormaado, marna kama tago, waa daleel camaladiisiiye. Hafajicin hadalkan waa faashiyon gabay.
Wartii emow kale maantaad ka hamadi jirtay geekiyeedii hamatay he. Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beriyaa la shiraa badanaa, shiraraan wax tareen badanaa.
War wax kasta dhaliisha lagama eego, dadkana lama niyad jabiye. Shirkii meel fiican buu marayaabaa la yidhi, madaxduna inta badan waa ku heshiiyeenaa la yidhi.
War qabaar ma ogaatiina shirkii waa la soo gabagabeeyey. Marka ugu horraysa guddiyada doorashooyinka heerarka kala duwan leh shaqadoodii waa loo madax banneeyey, waxaana la yidhi waa inay wada shaqeeyaan. Odayaashii dhaqanka ee saxda ahaayna waxaa la yidhi waa inay ergada soo xulaan. Kursi qof loo xiri karana ma jiraa la yidhi. Ergada lacagtii laga qaadayna waa laga dhaafay. Murashax gaarana qol kuma xiran karaan la yidhi, waa in murashaxiintoo dhan ka dhex ololeeyaan. Doorashada golaha shacabka ee socotana waxaa la yidhi waa in 40 cisho lagu soo gabagabeeyaa. Ciidamadana waxaa la yidhi waa inay bannaanka ka ahaadaan siyaasadda. Madaxtooyadoo maalmahan xiisadoodu kacsaneedna waxaa la yidhi waa in AMISOM xoogga ay saartaa.
Ma ciidamadii labadooday baa la kala dhex dhigay?
Arrinta badbaado qaran ciidaxaa laga yidhi.
War madaxweyne Farmaajo soo dib loo dooran maayo.
War qodobadan haddii la fuliyo rag waaweyna ku qadaya, soo maaha?
War gari laba nin kama wada khuslisa miyaadan maqal?
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Timirtii horeba dabloowa iyo eri jirta ashuunkii biishaanawn eratiisa tilmaan eh.
Ayaa maaha Ilaahay eed maalimidoodne, waxaa ununka noo roon inaan wada heshiine.
War Cabdulla, ununku baa tiriye, annagu miyaanaan shirka ka mid ahayn?
War Gabooso, maxaa ku helay? Somaliland waa dowlad madax bannaane.
Hadda ka hor waxaa la yidhi nin boqor ahaayaa duurka uu ugaarsi tegey, kadibna si uu u toogto shimbir geed saarnaay, qaansadii iyo fallaartiisii uu la soo baxay, waana ku ganay. Kadibna waa la gafay, shimbirkiina waa duulay. Midna camleeyo guulwada ah oo boqorka ag taagnaa ayaa isla markii wuxuu yidhi, "Boqorow, si wanaagsan aad yeeshay." Boqorkiioo yaabana wuxuu yidhi, "Maxaa wanaagsan? Waaba la gafaye." Nacamleeyihii wuxuu yidhi, "Boqorow, lama aadan gafine, shimbirkaad u naxariisanaysay."
War qof kastoo mas'uula, xataa boqorradii hore, xoogagga waddaniyiinta miyay lahaayeen?
War Cabdikuusow, sheekaba sheekay keentaaye, hadda ka hor baa nin boqoro iyo kaaliyihiisii ay wada ugaarsi tageen. Kadib iyagoo meel buura maraya ayuu boqorkii meel godo ka dhacay, dabadeedna far baa go'day. Ninkii kaaliyaha markuu arkay boqorkiioo fartii go'day, inta garabka soo qabtay buu yidhi, "Lacalla bikhayr." Kadibna boqorkii wuxuu qaatay inuu kaaliyihiisu cadowgiisa yahay. Markay qasrigii ku noqdeen ayuu boqorkii yidhi, "Ninkaan ha la xidho." Kaaliyihii wuxuu yidhi, "Lacalla bikhayr." Boqorkii markii fartii u raysatay ayuu muddo kadib ugaadhsii tegey. Kabacdi waxaa soo weeraray oo boqorkii qabtay qolo sanam lahoo sannadkiiba mar qof u gowraca. Dabadeedna boqorkii bay kaxeeyeen, meeshii sanamkay geeyeen. Ninkii ka eegi jiray baa dabadeedna egeegay, fartii go'nayd buu arkay. Waxaana caado u ahayd qof in laynaan sanamka loo qalin. Markaasuu yidhi, "Ninkaan inoo geli maayo, far baa go'ane, inaga sii daaya." Markuu soo badbaaday buu wuxuu soo xasuustay lacalla bikhayr. Kadibna wuxuu yidhi, "Ninkii kaaliyahayga ahaa xabsiga ka soo saara." Markii loo keenay ayuu.
Wuxuu weydiiyey, maalintii fartu iga go'day lacalla bikhayr baa tidhi, khayrkiina waan helayo, anigu waan ku badbaaday fartii oo cadowbaa intay qabtay darteed igu soo daayey. Ee adigu marka xabsiga lagu waday lacalla bikhayr baa tidhiye, khayrkii ma heshay? Kaaliyihii baa ugu jawaabay, boqorow haa, ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaanan xidhnaan lahayn waa ku raaci lahaa, labadeenna wada soconnana waa layna qaban lahaa. Marka adiga aad intaa yeelatay aad ku badbaaddo, aniga ayaa sanamka lai gawrici lahaa. Marka Soomaalida hadda waxaa u ron sharaysiga intay iska dhaafaan lacalla bikhayr inay yidhaahdaan.
Warniyo warkaas waa runtaahoo, Ilaahay wixii laga rajeeye lama waayo.
Oo hadda madaxda kursiga iska dhejiyaasa iskugu tabad lacalla bilkhayr erawa latina.
War lacalla lacagna meesha waa ku jirtaa ee mogaanina.
Lacalla lagu doortaa laftirkeedu waa jirtaa.
War lacalla inaan soo noqdaana waa jirtaa. Waxaa la yidhi qatooyo laguma waaree baryaha la isqandicinaayo waa qaliil ayaamaadahoo khayr ku soo xigae, mana quusto ruuxa qallaha ee baqaadicin.
Now waar adiguna maxirtii Axmed Madoobaad ahayd.
Warniyo aniguna waxaan dhihi lahaa, haddii aan bilkhayr wada dhahnoon bale ka dheeraanno, bashbash iyo barwaaqa la heli baari idankiise u bareera nabad daacad baa lagu bulaalaa.
Shamsoy, haddii adigu aad daacad tahay daallin baa jiree, digtoonaada cadow kuu dan laa haw dagnaanine.
Gabboosow runtawa debbaa hooska nool weli aan idina demi karin.
Yaa madayo, waxaa kugu dhacay lacalla bilkhayr miyaa lagu dhihi?
War Cabdillow, xabadda yeedhay waa maxay?
Aryaa xabadu ha yeerta ama madfaxa yeere, lacalla bikhayraan leenahay.
War xitaa ictiraafkii Somaliland lacalla bilkhayr meernana.
War qofkii qadarta Ilaahay rumaysan lacalla bikhayr dood kama qabo. Waxaanan aaminsanahay odaga hadda kursiga isjeclaysiinaya oo dadka qaar sharaysanayaan wax badan in laga faa'iidayo lacalla bikhayr uu mudan yahay.
Yaaya lacalla bikhayr ti laydiin sheega maahinoohe.
Talaxumo tii lagu hoogaa u fiican ileen looma naqdee.
Haddii aan qallooc jirin miyaa qiri lahaydeen? Sow lama odhan.
War humaanhoan dhiini sabaan may tamaniyaa lacalla bikhayr.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi dagaalkii
Tigreeg iyo Oromadiiba.
War waa la xaliyey dagaalkii Boosaaso.
War horta Guriceel milatariga booliiska kula dagaalamaya cadowgiina ag fadhiyaa maxay yihiin?
Aga war ma ayagaa laysku amray?
Amar dawla mudeex ninkii diida dabaal.
War walaweynay, sidaa dawlad laguma noqdee, ma dadka yaqaana wax ka barataan.
War gowdhan dawladnimada shirjewa lanfidhi.
Warwarka haga dhex gelinine, dowladda hoose ee gobolka Banaadir dagaalkii siyaasaddaa saameeyeyaa la yidhi.
War biyo ilaamiya dhah fidhiya meeliyo lanku tabay.
Ma Cumar iyo Cali baa isqabtay?
War wiiftooyinkii aa isqabtaye, degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu amrayaa la yidhi wasaaradda maaliyadda inaysan canshuur u shubi karin. Halkaana waxaa iga baxay Bayle wuxuu farmaajeeyaba inuu Roobla noqday.
Kow, war ma gobolkii Banaadir baa isxureeyo oo madax bannaani qaatay?
War haddaa madaxa laga qabsadayana dhegayso.
War madaxweyne Farmaajo isagoo canshuurta gobolka Banaadir miyuu maamulaa?
War Farmaajo degmada waa beri buu ku dhashay, Rooblana Hobyo.
War gobolkii Banaadir oo dawladdu ay biilanaysay haddii maanta la kala jiidanayo, awalba dan looma hayna dadka canshuurtada ha loo dhaafo.
War awalba ilaa Soomaaliya oo dhan wax isku darato in Banaadir kaligaar canshuur laga qaado qalad ay ahayd.
War qaran dumisaa tihiin is aruursaday guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo Caliyare dhex taagan yahay waxay dhaheen bannaanbaxyada la abaabulayo habraacyadii qornaaye laysku ogaa ha loo soo maro.
War bannaanbaxa wasaaradda amnigu oggolaatay miyaan kala dambayri jirin gobola hor istaagi kara?
War dadku hadday aqbalaan jaadka Itoobiyana waa xalaalkan Kenyana waa xaaraan, waxay ku diidayaan wixii kaloo loo sheego.
War bannaanbaxu waa xaq dastuuriye, goormaa dastuurkii habraac loo bedelay?
War habraaca sheegayso habraaca ka dambeeyey waxuusan raalli ka ahayna dastuuri maaha.
Waraankoolka Galmudugoo yaabay hadda ka hor wuxuu yidhi ma mucaaradee dawlad waan yaro dhaliilaaye, runtoo laysku sheegaana waa cay fadeexaahe, maalmahaana kuma sii jirto oo aamus baa timide, ha yeeshee bayn lama rabee way iscasilayaahe, asagay u taallaa ninkii ciil dibirayaaye, mana rabo in laysoo xidho waan cabsanayaaye, haddii lay khasbaayana xabsiga way iska gelayaaye, waana qodob dastuuriya inaan kala xishoonnaaye, musuq maasuqana xoolaha loogu dawgalaye, qarandumis inuu geelu yahay horayba loo sheegi, ukuntana sacay nuugtay baa loo maxkamadayne, bangigana dameer baa u dhacay caadaqaato ahe, digaaggii akoonnada jabsaday waa la soo xidhaye, riyihii baxsaday baan mushaar cidina siinayne, imtixaanka waxarihii fashilay booto lagu laaye, madaxdana xanaaqoodu waa sii darsanayaaye, intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badine.
Adiga iyo hankoolkuba qaran dumisaa tihiin waryaa.
Aryaadhaha bannaanbaxa iyo Banaadir iyo canshuurta la goosta iyo waxaad sheegaysiin oo dhan lacalla bikhayre. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how Baabuur baadroolkii goostayo bacaad dhex yaala bixima. Baabuur baadroolkii goostayo bacaad dhex yaala bixima.
War Cabdillow, Muuse Suudiya hadda ka hor yidhi soo bax ku bixi maa.
Lacalla bikhayr.
War Kalamaane, waxaa la yidhi haddii aan harraad jirin biyuhu hiba ma yeesheene, haddii aan haween jirin adduunku ma hamooneene, hal abuur la'aantii murtida lama higaajeene, haddii aan hantiyo jirin fakhriga lama haraameene, haddaan tala la helin aadmi waa marin habaabaaye, hoggaan dadaan lahayn baa ka haran nolol hayaankeede, allow waxaan ku haybsaday wanaag lagu heshiiyaa.
Warnimiyow, usba maalma ee mayba maalku weelay ma afagi la ama moogshe malfadaa la aray lacalla bikhayr.
Warmadeeyow, afwaa ku maynla ki aame weligay baan maqlaaye, lacalla bikhayr.
War ha degdegina, go'aanku haddau daaho, lacalla bikhayr.
War hataa haddii laku shantaba lacalla bikhayr.
War malaha sharkiya khayrka inaan kala garanayn.
Warwar ma haysana, xataa wasaaradihii dawladda CBB la yaabaye. Twitterka wasaaradda caafimaadka waxaa lagu soo qoray nooca cusub ee CBB da soo laba kaclaysay ayaa karoonaha ka darana, Twitterka ku ekaada oo Facebook ha isku booqannina.
War hadday la yaabeen, lacalla bikhayr maxay u odhan waayeen?
War Twitterkan wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay inaysan gacanta ku haynin.
Yaa kala wareegay?
Dastuurka lahadiya ka ogayna hatana Twitterkee lahadiya ninsheenana.
War horta guddiga doorashooyinka Facebookga iyaga ma loo soo celiyey?
War Cumar Cabdirashiid oo cayayaanka baraha bulshada la yaabay 2018-kii wuxuu yidhi fasahaad siyaasadeeda Soomaaliya ka bilowday.
War hadda ka hor wariye Cagmadhiga wuxuu yidhi qolo aan la aqoon meeshay ka tirsan yihiin iyo haayadday hoos tagaan iyo cidday u shaqeeyaan oo aan u bixinnay rag isdiray ayaa shacabkii madaxda dhex istaagay oo warkoodii u kala turjumay. Marka kuwaasiba CBB bilaa social media bay ahaayeen.
War CBB haddaad maqashaan waa taageerayaal dhagaha iyo indhahaba ka xidhan, weligoodna waa jireen.
War CBB da social mediaha waalaye, weligoodba way jireen, sababtoo ah waagii hore guulwade, beenmasheege, xuuraan, soo dhegayste, hangash, boona kastuum, dhabarjabin iyo qaar kaloo badanaa jira.
War Kalamaanay, war ma haysaane, wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa $100,000 ku qarash garaysay ciwaanada baraha bulshada ee dawladda si loo saaro calaamadda verified blue tick, iyadoo dadkii oon iyo harraad u dhimanayaan oo abaara jiraan.
Aryaa Somaliland soota buluugga necbayd.
War hadda lacag badan bay ku bixisay buluugga.
Warnimaya, waxaa la yidhi saacada kadib marka la saxiixo heshiiska doorashada waxay madaxdu kala safri doonaan Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar.
Lan walba golodiisu meelan fadhiyaasha ahi ku weydiisaday. War hadday meelaha la sheegay kala aadaan, soo haddana heshiiskii ku noqosho noqon maayo.
War horta siyaasi Shiinaha iyo Eeraan iyo Ruushka u safra maxaa Soomaalida looga waayey?
Anigu waxaan hubaa gabar hooyadeer soo makrisa inayaan reer dhaqay.
Arshamso ma in badan masale garuuntadan ka duubti.
War madeeyow, lacalla bikhayr maad dhahdi.
War dulmi khayr aha.
War madeeyow, dulmi khayra waxaan weligeen maqallay maaha.
Wareedha walaweyne wax walba wala isku arkayaaye. Macataa lacalla bilkhayr.
War hadda goobtii maxaa ka dhacay?
Adakaale kala shaki ma taqaanid miya?
Meehaas waa lagu kala qawaafi miya marka?
War Kalamaanay, horaa loo yidhi nin beled mahiisku duqoowo wuu ku cabsadaa.
Lacalla bilkhayr miya?
Hadda nagu soo cadday waryaa, habraacana dib u eeg.
War maxaa la habraaca mahan yahay?
War waxaani waa khayr muslimnimo.
War mad adigu qarin dibisku ku biirtay.
Lacalla bikhayr.
Qaran dhisnayaa la dumiyahayga tag.
Wareer ka garan maynaa.
Waryaa, habraac kale ayaa qoray.
War naga daaya ciyaarta.
Habraca kale maan oga yaal.
War Cabdiguud gabaa.
Ashirka xaa ka soo baxay?
Dastuurkiiyo mar bay wada xadeen dawladnimad.